Wax noogu diiday waxa ugu diidaynaa, haddii kalena siday wax noo siisa wax u siin.
War murteed ay soo saareen golaha wasiirada dalka Kenya ayaa dalalka Afrika ayaa u ogolaadeen in waddankoodii ay ku geli karaan fiislaan dalalka Liibiya iyo Soomaaliya, waxaana shacabka ay sheegeen in Kenya marba marka ka dambeysa ay qaadaysa tallaabooyin aan la mahadin, taasoo wax u dhimaysa madax banaanida iyo weliba jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho oo arrimaha fiisaha ka hadlaya.
Haddii oo ayada fiisadii noo diidana, waxaa waaye wixii ayada noo keenayso faa'iido ama ganacsi naga dhexeeyna, anakana inaan iska reebno oo waxay ganacsi ayaka noo soo dhoofiso oo aan diidno sida ayada ka noogu diiday. Haddii kalena waxaa waaye mar oo ana kale haddii waxa nanoo keeno, anakana waxay bixina, haddii oo fiisa ahaato ama wax kale ganacsi ahaato, haddii oo nagu soo celinayso, waxaa waaye waxaas wax suurto waaye ma ahan. Waxaa waaye siday wax noogu diiday waxa ugu diidaynaa, haddii kalena siday wax noo siisa wax u siinana.
Haddii madaxda qaranka soo dhaweysanaya kaban lahayd?
Waa iyadan caqabad kale oo dalka ka mid ah waay, oo dadka madaxda oo qofna soo dhaweynayo, qofna aan laga fikirayn.
Marka hadda Soomaalida maxaa la gudbo inay sameeyaan?
Waxay sameeyaan in oo haddiiba oo wadahadal oo la furi karo in la wada hadlo. Haddii laakiin go'aan ay ka tahay inay fiisa ay Soomaaliya ay siinin, waxaa waaye inay oo haddana oo waxay noo keentay inaan diidno oo fiisada hadday noo diiday oo jaadka iyo waxyaabaha ay soo dhoofisay inaa lagu celiyo.
Soomaaliya hore waxay u tiri qaniya qaniya kaa fujisan. Dalka Kenya Soomaaliya ayagaa baahida ay qabaan, hadda annaga baahi umaba qabnee, baahida ayaga noo qaba ayagaa naga badan. Aniga waxaan qabi lahaa Kenya in laga joojiyo jaadkaasi iyo macaamilkii dalka dhan ba in laga joojiyo ayaan qabaa. Markaas ayagaa soo cabaadi doona, fiisi iska dhaafee, qof kastoo Soomaali diyaarad khaas ay u sameynayaan oo ku duuli doona. Horta dhowr su'aal waa isdul saaran Axmed Madoobe siyaasadda, macnaha taasi dowladda ka jawaabaysa oo waa taas dowladda u taallaa. Badday kusoo duulaysana haddee war nagama hayso, baddaas dhinac ma ka siinayso, af kale ka sheeg sheeganayaan ileen anaa aniga iyo dad kaleetaa nool, wallaahi soo haweysan karin, af kale ka sheekeynayaan. Mid waa midaasi. Midda kaleeto fiisaha, anugu ma naqaan dal ma nihin dad wada dagaal wada socdo dhibaato Kenya ku hayo. Kenya ayadaaba tacbaana, ayadaaba waxaysanin oo naga hoosaysaba. Waxa magac u yeelayana waa annaga, waa annagaa isku kalsooneen, annagaa ganacsadayaashaan ku kalsooneen dalkooda. Dalka Kenya waxay ku dhisayaan dalkooda inay ku dhistaan oo wixii
Wallaahi billahi dalka waxaa la yidhi wax walbaaba waxaa ku xiran jilaac. Haddaa adigu hab saa iska dhigto ayaad noqonaysaa, haddaad libaax iska dhigto libaaxaad noqonaysaa, haddaad mukulaal iska dhigtana mukulaal.
Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya maxay tahay marka sababta la aamusan tallaabo qaadaan?
Wallaahi kolley waa qorshe jileec annaga nagu jiro waaye, laakiin waxaan dhihi lahaa tallaabtaas in tallaab lamida dowladda ugu falceliso. Annaga Kenya qaadna noo soo dhoofisaa, waxba nagama qaadato, maynaysa nagu tahay.
U arkaa macnaha inay macnaha soo Kenya macnaha horta inay qaldan yihiin, macnaha inkastoo macnaha kulleyta dhaqaalaheena macnaha dalka macnaha ay qaadayaan oo jaadka baa ka qaadna, macnaha dhaqaalaheena ay qaataan, inaan dhaha macnaha fiisa macnaha ninka Soomaali muwaadinka fiisa waa inay haystaan inay dhahaan oo ku qaldan yihiin. Marka aniga dowladda macnaha waxaa u baaqi lahaa inay dhahda macnaha in macnaha jaadka macnaha Soomaaliya inay cunaqabatay macnaha ay ka saarto aan jeclaan lahay.
Marka maxay tahay tallaabooyinka xiga oo Kenya ay qaadayso xilligan?
Kenya macnaha kulleyta waxaa waaye barxay ka badisay, ma fahantay? Laakiin waa loo yeelay macnaha dowladdeena Soomaaliya ay u yeeshay, macnaha haddii arrintaa macnaha ay ka hadli lahayd ma arkino saan macnaha dalkeena ma naqaleen.
Marka dowladda Soomaaliya maxaa la gudbay inay samayso?
Wallahi dowladda Soomaaliya macnaha waxaa dhihi lahaa macnaha Kenya macnaha inay macnaha jawaab adag inay siiso, jawaab adag inay siiso jeclaan lahay.
Wasaaradda arrimaha dibadda ma shaqeynayso, dinsinta maxaa dhacay ku dheer?
Wasaaradda dibadda wallahi kulleyta macnaha barnaamijka horta macnaha kulleyta macnaha inay shaqeysan inay shaqeeyaan horta macnaha warka maayo, ma fahantay? Saa macnaha mootaala, ma fahantay? Laakiin macnaha waxaa jeclaan lahay macnaha inay Kenya macnaha kulleyta su'aal adag maarka inay hor dhigto aan jeclaan lahay.
Wallaahi dalkugalka Kenya laga joojiyey fiisaha, arrintaas waxaa waaye waxay imaatay markuu ninkan tagay meesha, Axmed Madoobe markuu meesha tagay tagtay. Marka waxa ay ku heshiiyeen waay Axmed Madoobe iyo Kenya waxay ku heshiiyeen waay, ma aha Soomaaliya iyo Kenya waxay ku heshiiyeen. Marka ani waxaan ma dhihi lahayba Kenya hadday saas ay samaysay, ani waxaan ma dhihi lahayba qaadkan oo Xamar loo soo rarayo in Kenya loo raraaba sii dhihi lahay ani, oo Xamar waxba aysan la keeninba.
Marka maxay tahay tallaabooyinka xiga oo xilligan ay qaadayso Kenya?
Wallahi tallaabooyinka Kenya ay qaadaysa in qabataan ay ku saarayso waa ciidanka macnaha dowladda Soomaaliya ee dhinaca Axmed Madoobe oo laga saarayo waa. Marka Axmed Madoobe meel kale hadda ma aadi karo Soomaaliya, waayo inuu aado Kenya way u habboon tahay. Kenya inuu ka saaro Soomaaliya caqabad weyn inuu ka saaro isku daya, laakiin Ma ka saari kara.
Waa tahay, wasaaradda arrimaha dibadda waxaa lagu eedeeyey in shaqadeed ay gabadhay ba waxba qabsan.
Warniya, wasaaradda arrimaha dibadda horta shaqadeeda waa taas. Taas haddaan ka hadla kolley, taas haddaan ka hadla, waxaan u malaynaa way gebtay, waana dhihi karaa wasaaradda arrimaha dibadda, waayo waxqabad weyn hadday yeelan lahayd horta waddanka saan ma ahaan lahayn hadday waxqabad muujin lahayd. Marka
Marka ma la isdhihi kara dowladda Soomaaliya waxay u sacabtumaysaa Kenya oo taageersan tahay in Soomaaliya waxay rabta ay ka samaysato?
Waa laga yaabaa, dabcan waa laga yaabaa.
Marka tallaabada xigta ee Soomaaliya ku habboon inay qaad maxay tahay?
Yow, tallaabada habboon Soomaaliya oo ku habboon maanta inay qaado oo loogu baahan yahay waxay tahay qaadkan Kenya laga keenayo, Xamar la keenayo, waa gebigiisba in la joojiyo, sidii waagii Farmaajo camal in laga dhiga. Ani taasaa jeclaan lahayba.
Fariinta u diraysa Kenyaatiga?
Kenyaatiga fariinta u diraya waxay tahay, Kenya ani haddaan arko waxaa naga dhahaysa sidii waagii Ceelcadda la idinku galay, waa ogtihiin Soomaaliya haddaa ina qabataan saartiin, idinkana ina qabataanaa la idin saari doonaa, waayo dhaqanka hala joojiya.
Sky Cosab TV, bartamaha magaalada caasimadda Muqdisho.